Waa taqaantaa, sax?
Keliya naagta keliya oo waxaa ahay abid inta la joogo ninkeeda ex naagaha gabdhaha oo la sheekeysan jira magacyadooda hal hal u kala taqaano.
Midda kale fiiriya qaraawo, sababta ku bartaa dhiisheeya horta, sababta ku bartaa dhiisheeya, Ikraam iska bara lahayn.
Soo
Ikraan aan noo qabo ee gabadhaas ani kas inaa ugu tago waa ogaa mugta. Horta gabadhaasi sababta ugu tagaa meesha jirto, sababta aa ku kala dhamaanaa meesha jirto, wax walba calaf u ahayd, sax? Ya qoftaas been makuu sheegay Ikraan, wallaahi bilaata intaad isla socon ayada isla
Iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal noo 300 bisaa noo hartay.
Hadda meeqaa ku jirnaa?
Iyo lix.
Iyo lix maa ku jirnaa?
Ah, saddex boqol bisaa noo hartay.
Ay marka Maya, marka qaraabi dhegeysta, sababtoo ah gabadhaas wallaahi bilaata la been makuu
Hadda iga dhaafna horta no ani cunugtaas wallahi bilaa waxaas waa iska ilow, please please, waa baryaa.
Waxaa kaa qariya ku jira.
Wax ma aniga qarisay?
Adin dhegeyso, qaris ahaan ma ahan.
Hey.
Wax macno daro waa.
Oh.
Marka dhegeyso, marka gabadhaas adiga ahaan Ilaahay amarkiisa wax walba calaf waa, sax? Calafka ku kala go'onay, sax? Beenna ma ahan. Sababta uga kala go'onay waxay ahayd maanta haddii aana la hadlaayo nin kale la hadlay, nin kale la hadlay, weliba nimanka kale ha ahaada niman aan aqaanin, laakiin wiilal aa asxaabnana ka war oo iskool aa ahan jirnay, yaa aa isnaqaano, caado aa isku naqaano, aa mar walba is aag joogno, aa maanta aa dumasheeshiin aa isbari jirnay ila hadlays. Anigiyo sas ee tahay aa saddex wiil ahinay, saddexdii wiil anagoo ah aa halkii gabadha isbarin aa yaabay. Marka aan asxaabteeda ugu sheegay shabaa ka dhahay, waa ka dhex baxay guriga imaan daabinta dhahaa asxaabnin asxaabnintiina haa asxaabnimadiina ku ekaada dhamaad yeesho. Adina kuma aqaanaa dhahay, ayaga asxaabteeda waa dhahay, adiga hortaada barta, sax? Adi kuma aqaani dhaha dhamaad yeelo. Kabacdi iyada hal sanaa isla hadlayna, laakiin adi 6 bilood aa isla hadlayna. Sababtana waxaa fahmi la ah mataqaantaa, ayada hal sano waa ku fahmi waayay, laakiin adi 6 bilood aa kugu fahmi dabeecadahaada dhinaca jecel dhab aa kuu qaaday. Iyo keliya waxaa kaloo ogaaday markaa fikiraayo iyo markaa aamusnaa inaa hadlay kaa fikiraayo, saasaa kugu guursada. Midda kale hadda waxay ugu soo dhacda mataqaantaa, yaa ciilkii oo anu adigu qabo intii soo baxda ay dhahdo waa kuu baahanahay. Midaasaa la yaabanaa, dumar maahan miya ayada? Dumarka ninka nin kale maybeys adduunka may kale sii sheeg mase aniga
Hadda waxaa iska dhacay.
Wallahi bilaa tala an le intii soo baxda anoo xaas le waad ahayd ii jirtay.
Waan dareemay.
Waa ku baahan afacday ugu dhahdo, wallahi bilaa tala wax aa qarshe maqanaa gabadhaas magaceeda inta maka sheegay. Waa isku soo laaban oray ka tagaa dhaniyo marwaa leeyaa dhaye, xaasaa leeyahay, iga dhaca leeyaa, iga dhaca dhaniyo qofaa qabaa nolosheeda aa u hibeeyey. Marka sidaas darteed.
Caawa bas 18,000 waxay 300 saadana waartay.
Caawa 300, 600 iyo waxaan ugu daawanaysan 300 noo dhahaa haddaa xarfaan aad tihiin.
Adigii kacnoo.
Makugu fadhiyaa?
Ah.
Kac kac, alxamdulilah, gacmihi xaggaa geysta saasaa dhaa, gacmihi ma taabanaya xitaa. Ay, Adigi gacmihiina hadda.
Noocaas maa tahay? Dee way xanuunjisay.
Ay, xagga gacmihi intaa kaa qabsa, intaa kaa saarta. Waxaa kuu dhahay?
Alale.
Waxaa kuu dhahay? Waxaa kuu dhahay? Sheeg. Inta waa ku dhursatay animiimaho. Alxamdulilah calaa dhani haddaan ihin, alxamdulilah ina anaa isku malaynayo kaada soo seexo. Ay, aamus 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 aamus. Magaceeda u sheeg, magaceeda lagu weydiiyo yaa.
Magaceeda aniga markii adigu soo waceysay ee ku dhehaysa waa kuu baahanahay, taleefonkaa Sameecad baa u furnaa, aniga waa dhegeysanayay.
Maqlaysa, sax.
Waa xanaaqay. Iyada waa la hadlay si degenaanshaha dumarnimo ula hadlay. Way isxanaajisay. Way qaqaylisay dagaal aniga iyadoo is aqoonin oo gadaal filin farac aan isku aqoonin oo magaceeda aan aqoonin ay caysay ani cideyda iyo aniga ay caysay. Ana waa iska caayay, ibalanse i dhahday ayaa dhehe.
Jecela ku balansatay.
Iyadu waxay degan tahay
Daniel.
Dayniile, anna gaaraana joogaa. Jeceela ku balansaday, waa tegay, way ii imaan weysay. Balooga i saartay, baloogyaan saaray, ammaan badan meeshaasa kula madgalnay.
Ah, laakiin waxaa leeyahay banaan dumar macan miya ayada mise nin kale way shukaansi weyse, qaabay u shukaansatay weyse yah?
Ma garanaye, iga dhaaftay aniga waxsa ii sheegay.
Wallaahi billaah, laakiin walaashay waxaa u sheegaa inay gabadhaas walaasheeda tahay.
Adiga wuxuu kuu sheegaa.
Ay.
Ilaa had maxaa magaceeda wadaa?
Magaceeda Ani ilaa hadda magaceeda afkeyga ka maqashay.
May, ilaa hadda warkeeda ada naftirka ilaa hadda warkeeda iyada hadda.
Hadda walaxaa kusoo xasuusan.
Markii Kabacdi amaani.
Ay.
Listen.
Ay.
Markii kabacdi iyada amaani.
Listen, Listen, ayaga aamus maana fiiri.
Iyada marka kabacdi amaani.
Dhegeysa maahan.
Fiir, aan kaftan iga ahayaa.
Ay.
Serious.
Ay.
Waxaa kuu sheegaa.
Ay.
Markii kabacdi amay hadalkaaga soo qaaday.
Yawa.
Just hadda amay qoraal ay qoraal ee leeda ama inta ku aragtay. Magacaaga may soo qaaday. Live-ka may soo gashay. Maxaa marka hadda niyad ahaan ay kugu soo dhacay?
Su'aal ku weydiinaa. Niyad ahaan waxay ugu soo dhacday ku sheegaa. Ex laga hadlahay, sax? Iyo aniga ex malihi. Adaa dhahday. Saasaan u sheegay maahan aniga wax kale maahan. Maahan inta maahan su'aal ku weydiinaya. Maahan anagoo ex adoo ex ka sheekeynin maa weligii Allah saas kugu soo hadal qaad. Ma kugu soo hadal qaad?
Waay.
Ay.
Ah, laakiin hadda ayada kula ayada gabadha meesha kuma imaan. Ani waa la iweydiiyey ex, weligay ex ma lahayn aan dhihi. Hadda laakiin sheeke xitaa ani aan ogeyn markii xataa gabadha ay isdagaaleen waxaad ii sheegina hadda ii sheegtay.
Oo micnaha
Inay wiilasha saaxiibada shukaansanaysa anigu ii sheegtay. Ani inta ani dhegeyso.
Sababta aan kuu sheegna Horta dhegeyso horta karaan.
Ani dhegeyso. Ma ku dhegeysa, ani dhegeyso. Inta aniga ii sheegtay maxay ahayd? Ani inta ii sheegtay maxay ahayd? Inaa isla hadli jirteen oo in muddo aa isla socoteen oo isku dhacdeen oo kala harteen. Aa kala harteen, ani aa isbaranay. Xitaa markii ani adi live-ka aa soo wada kori jirnay TikTok, live-ka TikTok marka ani adi soo wada kori jirnay, iyada way imaan jirtay.
Imaa jirta, mala hadli jiray markaani.
Waa soo kori jirtay.
Mala hadli jiray.
Live-ka dhegeyso, barashada live way soo kori jirtay.
Sax waa been maahan.
Ani markaas ma aqoon.
Ayada ma aqoon.
Moohana dulmar ii maray, wuxuu dhahay Ikraame qofta geeska jirto riig saaxiibtiisa waaye.
Saaxiibtiisa hore waaye.
Saaxiibtiisa waaye uu dheh. Midda haddaa mise tu hore waayo dheh. Iyadana isla markii ereyga Moohan oo hadla way degtay. Been mise run?
Been maahan.
Way degtay. Maalinkaas kabacdi warka Moohan ay tataabtay, ani waan fahmay. Kabacdi adaa ku wareystay, afkaa kaa soo waa ku wareystay, runta ay sheegtay. Hadda markii aniga isguursan intaa imaanay Markii oo wax yar aa isla joogno way soo wacday.
Soo wacday. Sax.
Ay inaa guursataa markaas ani adi habeenka ay isguursanay subaxeeda fiideo inta duubnay statuska waxaa saartay oo WhatsAppka. Waa ku jirtay, waa ani adi iyada WhatsAppka markaas kala hadlaysay, sax?
Anida iskalama hadlin.
Ha. Way kuugu jirta laakiin.
Way ku jirta laakiin iskala hadlayna. Sababta ani bala aan weligii alaa gabar ma block saaray.
Dhegeyso.
Waa ma ahay.
Waa isla habal hadlay laakiin way kuugu jirtay.
Way ku jirta, haa, online ahaan waa ahayn.
Dhegeyso marka.
Ay.
Kabacdi hadda ereygaas kabacdi iyadana amaani ku siisa, adna amaani isiis, adna amaani ku siisa.
Sax waa, taas been maaha.
Hadda ex ani ma weliyaa dhihi halahaan oo dhan abarkaa oo iyada kugu jira caawa waxaa usoo tustay ani waxay igu sheegaysa.
Ebila waxaa kugu sheegi jira, waxa kugu sheegi raa kuu sheegaa. Sababta dadaan daawanayaan, sax? Laakiin adi ahaan hadaa kuu sheegi lahayd, laga yaabaa si kale inaa u fahanto arrinta. Fahantu? Laakiin hadda dadaana daawanayaan, saas ahaanta u sheegay. Haddana waa nafis, sax? Ya wax kale ma jiro. Laakiin haddii asa kale kuu sheegi lahayd waa xanaaqi lahayd, sax? Been miya ina xanaaqi lahayd oo dhihi lahayd waa isla hadaysin waxaas aa dhihi lahayd, sax? Waa dhihi lahayd soo maahan. Laakiin waxaa hadda run mataqaantaa inay dadna daawanayaan, sax? Adiga keligaana kuuma sheegin, asxaabtana oo sheegay wax sir dhan waa u sheegay, wax kale ma jiro. Waxaa runa mataqaantaa inaan adiga ku jeclahay. Hadda adiga ku jecleen, hadda adiga ku jecleen waaye ilaa maa gabadhaas inta adiga kugu dhiibaayo dhihi lahay saas saas waa gabadhaas jeceli ku dhihi lahay, ma ku dhihi lahay qalbi?
Ma miidhiday.
Ay. Marka qalbi runta martaa qofta kaliya aan jeclaa nafteeda aan ka jeclahay adiga waaye. Waxaasna iska dhadhacsiinay dheh. Shumi. Qosleyno. Xoog qosol. Daacade.
Wallaahi.
Waxaas ma jiraan ka dhaca. Okay. Marka qaraawo warka waa nili qaraawo, marka warka waa nila cadeeyey, shashadana garaaca filoona soo dhaadhax xalfaati bis waa ka baxnaa 4 saac lis muruya xitaa micnaha.
300 caan toonistiifneed galaynaa 300 noo hartay.
Diyaar waa 300 naga naxiri dheen oo asxaabta noo hadal adaalada shan lixdan gaarsiin.
500, 500 hada fiirso, 500, 300 haddii
Waa u yani hadaa seexa naas qabaa filaha naas qabaa filaha.
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso.
Dhegeyso markan naas qabana waa seexana haddaa sida todobada anagoo ku jirno waa aragnay.
Toddobada maxay tahay caawa?
Maya, todobada maahan.
Gaaraynayo.
18 ah maanta 17 mu jirna horta.
Ama iyo lixan ku jirnaa.
16 ma ku jirna ama
17.6.
17 iyo todoba ah maanta.
500 haddii hadda follow soo dhahdo
200 aa haraa kugu noqonaysa wee.
Waa u qabaa intaas asxaabteyda waa.
Inahu.
Abaahu.
Inahu Aba Khaliifa.
Meeqaa soo dhacday?
Walaashaa.
Walaashii ah. Waa ujeeda, waa tuya walaasheed, waa ka ujeeda baayo.
Maxaa
Walow ma isoo dhahday. Ha ku qoran ku dhaha rumamle. Waa tuya walaashii sax waxaa hortaa. 70kii hambale. 18.